Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelkaad naga daawanaysaan waa Sulaymaan Daa'uud Channel. Haddii aad nagu cusubtaa walaal, subscribe noo saar, like noo saar oo nagu soo biir. Haddii nala joogtina waad ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa mar walbo. Oo maxaa yeele haddii aad subscribe saarato, aad like saarato, gambaleelka aad furato, waxay kaa caawinaysaa inaad mar walba ila socoto. Waxa aan soo gelinaya inaad ila socoto ayay kaa caawinaysaa. Subscribe mar walba aniga iloobina, maxaa yeelay subscribe waa muhiimadayda, waa muhiimadiina, waa muhiimadda YouTube-ka dadka iskale, xitaa shirkadda waa muhiimadooda. Marka insha Allah waxaanu gali doonaa waxaana ugu soo talagalnay barnaamijkan ugu soo talagalnay. Waxaan rajaynayaa anaan ogahay fiidiyooyga ugu dambeeyay inaan ugu soo hadalnay todobada wax halaagto. Haddana waxaynu ka hadlaynaa todoba oo wax la siin doono, abaalmarin la siin doono. Ma hal qofaa todobada? Ma hal qofaa? Maya, waa koox koox. Kooxdii kusoo baxday intaasi oo la sheegi doono, todobadaas kooxdii kusoo baxda halka mid ah, Ilaahay waxaa abaalmarin caadi in ayuu sii doonaa. Oo maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa asamaawaati, Allahu aladii khalaqa asamaawaati walarda maa baynahumaa fii sittati ayaamin. Sidoo kale wuxuu sii leeyahay: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi milahunna. Ilaah subxaana wa tacaala samaawaadkaana ku jeedaan waa todoba ayuu abuuray, todoba samaawaad ayuu abuuray, dhulkana todoba weeye, maalmuhu todoba weeye. Marka tirada toddobadu aad bay mucjisadeedu aad u dheertaa. Mar walbana soo gudbi doonaa toddobada wax ka hadlaa. Marka barnaamijkeena hore usii galno todoba oo wax la sii doono insha Allah aan hor gali doonaa. Kow, maalin oo ma ogtaha oo Ilaahi subxaana wa tacaala hooskiis baan hoos kale uusan jirin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa daliilin walaa yughni min allahab. Maalintaasi hoos ma lahan, hooskooduna hadday isku dayaanna ka kaafimayso, holaca ka celimayso. Laa daliilin, hoos ma jiro, walaa yugnii, mana ka celinayso, min allahabi, holaci ka celimayso. Innahaa tarmii bishararin kalqasri. Jahannamo ayadu waxay tuuraysaa sida dhimbilo oo sidaad umoodo sida guriga qasriga oo waaweyn koo kale aad umalaynayso uridayso ay soo tuuraysaa naarta jahannamo. Oo Qur-aanka Suurat Almursalaat Ilaahay waa nagu warmay oo wuxuu leeyahay: wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamiqaatin waasqaynaakum maa'an furaata waylun yowmaidin lilmukadibiin indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Oo aada oo taga kii aad aheedeen inaad beenisaan aad xaalkaas ku sugneedeen. Oo indaliquu ilaa dillin dii alaati shucab laa daliilin walaa yughni min allahab. Waa kaa marka aada uu leeyahay haddana hoos aada dii alaati shucabin oo saddex madax u saaxiib ah ama saddex koox u saaxiib ah aada, laa daliilin walaa yughni min allahab, ma idinka kaafiyaan, hoos ma idin aha, min allahabi, lahab ma idin holcan ma idinka celiyo. Marka barnaamijkeena wuxuu sii galaynaa Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dillah, imaamun caadil, washaabun nasha'a fii cibaadati illah, ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Intaasna okay, waa todobada arrinta. Kow, shaabun nasha'a fi imaamun caadil, madaxweyne cadaaladda ku xukmaayo ama mid oo meel yar ka taliya, meeshaas oo ka taliyo oo cadaalad oo maamulaayo, maalin uusan hoos jirin ayuu Ilaah hoos siinayaa oo qof walba rafaadkiisa oo haysto, idibkiisa hoos imaanayo, aad kuleel u jir ayaa hoos la siinaya. Ninka labaad ama koox labaad waxay tahay shaabun nasha'a fii cibaadat illah, gabar ama wiil oo dhallinyaranimadeedii kusoo kortay oo kusoo barbaartay Ilaahay cibaadadiisa kusoo barbaartay way. Ayadan waxaa la sii doonaa maalin uusan hoos jirin ayaa hoos la sii doonaa. Labo. Sidoo kale saddex, warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajidi, iyo gabar ama nin ama qofka doon ha ahaadee oo qalbigiisa ku xiran yahay mar walbo masaajidka ku xiran yahay, masaajidka tagayo, haddii la aadaamo soo laazimaayo, haddii la aqrino soo laazimaayo. Gabadhan waqtiga salaada marka la gaaray ilaalinaysa oo dukanayso, ayadana maalin uusan hoos jirin ay hoos leedahay. Sidoo kale waxaa kasii mid ah arrinta afaraad waxay tahay warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaalu, ama warajulun dacathu imra'atun daatu minsabin wa jamaal, nin ay u yeeratay gabar ay u yeeratay, gabadhaasoo Ilaahay qurux siiyey, sidoo kalena dad Sharaf badan ka soo jeedo oo dad ahludiin ka soo jeedo oo mansibka sharafkale ka soo jeedo, gabadhaas ay u yeeratay, faqaala oo dhahay: "Innii akhaafu Allah, Ilaahay ka cabsanaya." Wuu u yeeratay, wuxuu isku kaa dhiibtay, markaas wuxuu leeyahay: "Ilaaha ka baqaya." Waa arrinta afaraad. Haddii aan usii gudubno arrintii shanaad, haddii aan usii gudubno: warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclam shimaaluhu. Nin ama naag oo la baxay sadaqa la baxay oo fa akhfaaha xataa laa taclam shimaaluhu, oo qariyey intaysan ogaanin gacantiisii bidixda, intaysan ogaanin oo ka qariyey. Warajulun dakara Allaahu, arrinta lixaad aan usii gudubno: warajulun dakara Allaahu khaaliya, nin oo Ilaahay ku xusaayo meel bannaan oo goona Ilaahay ku xusay, kadibna fafaadat caynaahu, indhihiisii ay inay ka soo daateen. Ninkaas ayagu asuna wuxuu leeyahay maalin uusan hoos jirin ay hoos lix aynu joognaa. Arrinta toddobaad aan usii gudubno. Arrinta toddobaad waxay tahay labo qof ama kooxo ama guruubo oo Ilaahay dartiis isku jeclaaday oo wajtamaca calayhi ow wajtamaca fillaah watafaraqa fillaah. Ilaahay dartiisay ku kulmaayaan, Ilaahay dartiisayna ku kala tagayaan. Markay shirayaanna Ilaahay dartiis ay la koodayaan, ay shir ay waadlayaan. Dadkaas arrinta toddobaad waa arrintaas, dadka Ilaahay dartiis isku jeclaaday, watafaraqa calayhi wajtamaca calayhi, Ilaahay dartiisa ku kulmaayaan, Ilaahay dartiisana ku kala tagayaan. Waa arrinta toddobadaas dad oo Ilaahay ugu deeqay maalin oosan hoos uusan jirin ilaa hooskiisa mooye, hoos dhan uusan jirin ayuu Ilaahay ugu deeqay. Hadda walaal, ma ka mid tahay toddobadaas? Aday kama mid tahay? Haa hadday tahay jawaabtaada, waxaa cadday karto hoosh inaad hadda hayso. Haddii aad dad daran xukmi jirtay, haddaba iska toosi. Haddii aad maaragtaa oo dadka sida khaldan u kulmi jirteen ama si oo qaab gooni u kulmi jirteen oo Ilaah dartiis aan la kulmaynin dadka, ayadana iska ilaali. Sidoo kalena haddii aad diinta Islaamka ku barbaarin, yaraantaadii fursadda ay ku dhaaftay, haddaba waa yartahay, ka faa'iidayso oo ku dadaal. Sidoo kalena sadaqa lama kaala bixayso, gacantaada midigta ku bixi, bidixdana ka qari. Oo Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun. Waxaa hadalka wanaagsan ayaa hee, qowlun macruuf, hadalka wanaagsan macruufka oo fiican ayaa, wamaqfiratun khayrun min sadaqatin, iyo dembi dhaafkaas ayaa waxaa kaaga khayr badan sadaqa oo yatbacuha adaa, oo dhibaata la raaciyey. Qofka inaad dhaad Ilaah anu adeego, Ilaah saan aanu soo sameeyo, Ilaahay dhammaantiin hana deeqo, inaad qofka dhaadid ayaa kaaga wanaagsan intaad dhiilan qof bax saanaa tahay ma shaqaysid inaad tidhaahdid. Hadalka wanaagsan ayaa sadaqada xumaanta la raacsiiyey aa kaaga ajir badan, kaagana hee dembi dhaafid badan, dembigaaga u dhaaf.
Subscribe.
في ظلمة الليل نجوم أفق أطل إلى الملا يبغي لهم
Subscribe.